Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala oo inoo suurageliyay inaynu munaasabaddan isugu nimaadno. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, xubnaha golaha wasiirada, la taliya sare Dr. Xuseen, guddoomiyaha gobolka, agaasimayaasha guud ee dalka, agaasimo waaxidada, dhammaan marti sharafta. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runaantii maanta waxaa ii sharafa, dhammaanteenna inoo sharafa, sida sunnaha dowladnimadu qabo, inaynu maanta xil wareejin u samaynayno agaasimaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Iskaashiga Caalamiga ah, Dr. Cusmaan Xuseen. Sidoo kalena uu maanta xilka ku wareejinayo kusimihii agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheyntu, Dr. Maxamed Cabdiruush. Waxaa farxad gaaray ah Dr. Cismaan inuu ahaa dadkii wasaaradda sida voluntaryga kula shaqaynayay, hadday tahay talooyinka shuruucda wasaaraddu beesha caalamka iyo international NGOska kula macaamilayso uu qayb ka ahaa, una ku yimi run ahaantii baahida loo qabay isbeddelka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Dr. Maxamed Cabdiruush oo muddadii koobnaydu mas-uuliyadda ahayey acting of DG wax badan qabtay, ayna soo baxday awooddiisa hogaamineed, dulqaadkiisa iyo kartidiisa. Intaa waxaan ku darayaa inaan mar labaad martida u mahad celinayo. Ka wasaarad ahaan waxaan Ilaahay ka rajaynayaa roolka iyo mas-uuliyadda naloo igmaday Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu asturo. Waxaanu diyaar u nahay oo garowsan nahay mas-uuliyadda aanu hayno baaxadda iyo inta ay leeg tahay. Waxaanu insha Allah ummadda reer SSC Khaatumo u ballan qaadaynaa, annagoo ka duulayna barnaamijka xukuumadda iyo aragtida madaxweynaha, inaanu sida ugu wanaagsan waajibaadkayga aan u gudan doonno, guud ahaana dabakhi doonno roolka wasaaradda looga fadhiyo. Waxaan rajaynaynaa inaanu isbeddel hor leh aanu la iman doonno iyo aragti cusub iyo barnaamij cusub aanu ku dardargelinno shaqadayada. Ilahay baanu la kaalmaysanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay nagu dayici maayo, Ilahay waa nagu asturayaa, waana nala garabgelayaa. Mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan siiyo kelmadda soo dhoweynta Wasiir Sancad oo runtii rugcadaa ah oo aanuna kaftanayo. Waxa weeye labada mas-uule maanta hareerahayga fadhiyaaba ay ahaayeen tiimkii wasaaradda waxbarashada, wasaaradda, waxaan leeyahay cafwan, wasaaradda caafimaadka, tiimkii wasaaradda caafimaadka. Waxaan leeyahay Wasiir Sancad, wasiir, wasaaradda waa lagu soo noqnoqon doonaa caafimaadka, oo waxaa laga yaabaa in rag badan lagu yimaado aqoon-yahana, oo markii hore wasaaraddu waxaad moodaa inay xulatay raggii aqoon-yahankaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.